War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa mar kale weerar ku qaaday xero UK oo ah taliska uu degan yahay Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi. Dagaal halkaasi ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin baahin doonaa. Axmed Madoobe waxa uu wacad ku maray in uu si degdeg ah u qaban doono Beled Xaawo, islamarkaana gacanta uu ku dhigi doono Cabdirashiid Janan. Sheegashada Puntland ee qabashada iyo sidoo kale xiritaanka xubno sarsare oo hubkii markabka saaraa ah ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Jubbaland iyada qudheedu waxa ay sheegtay in gacanta lagu dhigay xubno si dhow ula shaqeynaya Cabdirashiid Janan. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya Janan ma lagu jebiyey Beled Xaawo mise isaga ayaa ku jebiyey ciidankii Jubbaland? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isla eegi doonaa, waxaana barnaamijkeennan idinkugu soo gudbin doonaa xog dahsoon oo arrimahan la xiriirta oo lagaa qariyey daawadeen. Haddii aad nagu cusub tahay mar kale iyo mar kale, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay mar walba muuqaalkayna u tahay ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday in uu noqdo wakiilka amniga ee gobolka Gedo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ayaa dagaal culus ilaa iyo haatan waxa uu kula jiraa ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe oo markaasi ah nin fallaaga ah oo diiday in nidaamka dowladnimada wax walba lagu soo dabaalo. Cabdirashiid Janan ayaa muddadii uu joogay halkaasi waxa uu si aad ah ula dagaalamay fikirka iyo tabaha guracan ee markaasi maamulka uu majaraha u hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka isku magacaabay waa Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale arrinta yaab kale ay tahay in sheegashooyin isdiidan ay kasoo baxayaan gobolka, kuwa oo la xiriira in markaasi Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay sheegeen in ay gudaha u galayaan magaalada. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Lafey, oo wato ciidan aad u hubeysan ayaa gaaray islamarkaana gudaha u galay qaybo ka mid ah ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasna waxa uu kula hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa kasoo horjeeda ee Jubbaland taageersan oo markaasi lagu magacaabay Daraawiishta Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa hoosta ka xariiqay in markaasi marnaba aanu aqbali doonin in xubno kale oo isla Jubbaland ka socdahi ay yimaadaan Beled Xaawo. Arrintanna waxay dab kusii shidaysaa xiisadda colaadeed ee muddooyinkanba taagneed. Lafey oo u khudbeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in sharafka iyo karaamadooda ay ilaalinayaan, islamarkaana ay tahay in si degdeg ay u difaacaan. Lafey oo dabcan la ogsoon yahay in uu yahay nin si aad ugu dhow Ethiopiyaanka ayaa waxaa la warinayaa in xaaladiisu ay tahay mid markaasi guracan oo hadda aan la saadaali karin meesha uu jiro iyo halka sida xaalkiisa uu yahay. Doolow oo gobolka Gedo ah waxaa gacanta ku haya islamarkaana hadda maamulaya ciidamada Ethiopia, waxaana Lafey uu ka yahay nin Ethiopiyaankaas uun u shaqeeyo oo wax sidaas u buuran aan ka goynin goobahaasi. Lafey in tallaab degdega laga qaado oo markaasi sharciga la marsiiyo ayay dad badan u arkaan mid muhiim ah oo ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado tallaabooyin la xiriira sidii Ethiopiyaanka halkaa jooga tallaabo looga qaadi lahaa. Gobolka Gedo waxaa ka taagan culays dhan walba leh oo isdiidan oo ay isku garbinayaan xubnahan sida aadka isku haya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawada in yar oo ka mid ah hadalkii uu jeediyey Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo si bareer ah oo aan gambasho lahayn u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya una hanjabay, isaga oo sheegay in si degdeg ah loo soo qaban doono Cabdirashiid Janan iyo xubnaha kale ee la socda, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin kuwa hadda gobolka u yimid in qas iyo fowdo ay ka abuuraan. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid markaasi.
Oo lafaygu garab kaga helayo Ethiopiyaanka jooga Doolow oo si aada uu iskugu haleynayo.
Maalmihii howlaha ay jireen waajibaadka kusoo qaybshan wuxuu ahaa nidaamka annaga aan ka tirsannahay difaaciisa ee stateka. Buulaha waxyaalo fara badan baa ka khaldamay, si un baa la isku fiirinaya. Danta dadka deegaanka ayakay gacantooda ku jirtaa, ummad ahaan iyo dad ahaan inay u tashadaan waa wax ummadda u taalla. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka oo masaakiinta ah, annagoo naftanada ka bilaabayno wacyigelinta mas-uuliyiintanadana aan la sii wadaagano ilaa heer madaxweyne. Maanta o dhan waxaan joognay Buulaxa, waan ku sugnayn madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirada waan la kulannay, odayaasha deegaankana waan la kulannay, caqabadaha iyo waxyaalaha jirana waan isu sheegnay. Waxaan rabnaa inaan sheegno kale askari in loo cabastuur leeyahay, wiilal yarar oo shan ama afar ah oo qoryo wato in kaamir haddii lasoo istaajiyo laho wax dan Soomaaliyeed ayadoo looga shaqeyn la iska dhigayna waxba ma noqonayso. Qoryaha caawa aan hayno waa ku tendaro stateka qaar leeyihiin, qaar anaga aan leenahay oo isku dhex jira wey. Waxaa laga yaabaa ilaa 5000 ama 2500 ama 3000 askari in la tababara laga yaabaa waxyaalahaas.
Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno Soomaaliya oo si cara leh uga jawaabtay wargeys sheegay in Shabaab qabsadeen magaalada Muqdisho. Warbixin dhowaan uu daabacay wargeyska The Economist ee ka hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa dhalisay carab ballaaran oo ka qaraxday baraha bulshada, gaar ahaan barta X, iyada oo dad badan ay ku tilmaameen mid marin habaabin ah oo ka fog xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka. Sheegashada warbixinta ee ah in Muqdisho ay gacanta ugu jirto Shabaab ayaa noqotay mid muran xooggan dhalisay, taasoo muujisay sida dadka Soomaaliyeed uga horjeedaan argagixisada. Dadka Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha gudaha ayaa si degdeg uga falceliyay maqalka, iyaga oo ku eedeeyay inuu ka maran yahay xog dhab ah, isla markaana uu iska indhatirayo horumarka laga gaaray amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa si weyn loo baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya isbeddelka caasimadda ee Muqdisho iyo kobaca ammaanka, taa oo si toos ah uga hor imaaneysa sawirka mugdiga ah ee muuqaalku sawiray. Dad badan ayaa aaminsan in hadalkaasi uu yahay mid la buunbuuniyey oo hoos u dhigaya dadaalka iyo nafurnimada ay muujinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hadallada sheegaya in Muqdisho ay gacanta ku hayso Shabaab waa marin habaabin, waxayna wax u dhimaysaa adkeysiga shacabka, ayuu yiri mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala. Qofna ma yareynayo khatarta Al-Shabaab iyo xulafadooda ay ku hayaan Soomaaliya. Si kastaan ahaatee, anigoo si dhow la socda xaaladda dalka muddo 13 sano ah, waxaan aaminsanahay in ay tahay aragti qaldan in lagu saadaaliyo in kooxdaasi ay si buuxda u qabsan doonto Muqdisho. Taas waa mid aan rumaysnahay inaysan dhici doonin, waxaana si kalsooni leh ugu dhaaran karaa arrinkaasi, ayuu yiri. Wuxuu intaa ku daray website-ka ama wargeyska qoray maqaalkan waxa uu ka leeyahay iyo sidoo kale danta ku jirtahi waa mid u baahan in baaritaan degdega lagu sameeyo. Soomaaliya ayaa culays dhowr wajire kala kulmayso shakhsiyaad iyagu doonaya in ay dadka Soomaaliyeed ku qalqalgeliyaan baraha bulshada iyo waxyaabo lamida. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.